10 qof hala saaxiibin. 10 qof saaxiibtinimadooda daawada iska ilaali. Saaxiibka koowaad waa maxay? Saaxiibka shakhsiyaddiisu ay daciifka tahay, ay liidato, saaxiibka hala noqona. Kaasi waa kee? Waa qofka shakhsiyaddiisu ay daciifka tahayee wuxuu mar cid kasta iskala socda. Waxay Soomaalidu waa dameer dhaan raacday baa la yidhahdaa. Cid kastuu iska raacaya, cid kastuu iska taageeraya, mowqif ma laha. Maanta adigu kula jira, beri ka kaa soo horjeeduu la jira. Adiga markuu kugula fadhiyo ku ammaanaya, ka kale markuu la fadhiyo uu ammaanaya. Ma laha qowl, ma laha. Waxa weeyaan kolba waa halkaa uu joogo. Haddaba qofka noocaasa shakhsiyadiisu noocaa tahay, daawada faa'iido kuma laha, khasaaro mooye faa'iido kaasi kuma laha. Kaa hala saaxiiba. Daawada ka labaad eenaad la saaxiibin waxa weeyaan, qofka labaadee ay tahay inaanad la saaxiibin waxa weeyaan waa saaxiibka xaasidka ah. Ninka saaxiibka ah ee xaasidka ah ee xaasidnimada gunta ay ka gashay, ka hala saaxiibin. Sababtoo xaasidku naftiisana waa u cadow, adigana cadow buu kuu yahay. Haddii aad wanaag samayso, wuxuu ka arkayaa xagga xasadka uu ka arkayaayo, nacayb uu kuu qaba ayaa hoosta kaga jirta. Haddii aad maalin khasaartana, uu kugu farxaya. Weligaa wanaaggaaga ma arkaayo, xumaantaadu muu ka shaqaynaya. Xaasidkana hala saaxiibin. Daawada qofka saddexaad eed iska ilaalinaysaa wax weeyaan inaad la saaxiibin waa saaxiibka akhlaaqda xun. Hadduu saaxiibkani akhlaaqdiisu xun tahay oo dhaqankiisu xun yahay, oonu diinta Ilaahay ku dhaqmin, oonu salaada tukan, oonu waddada tooskaa haysan, saaxiibkaasi ma wanaagsana. Saaxiibkaasi wuxuu kuu horseedaya meel halaaga ayuu ku horseedaya, waana xaqiiqo la arkay weeyaan taasi daawada. Haddii saaxiibkaagu wanaagsan yahay meel, xataa haddaad adigu xun tahay, wanaag baa weli kuu dhiman oo qofkaa wanaagsan inuu ku saameeyaa dhici karta. Mar alle markay salaadu gaadho, markuu karaan mar salaada teginayo, haddaad dhowr cisho diido, maalinta saddexaad waad raacaysaa. Laakiin saaxiibka hadduu xun yahay, akhlaaqdiisu xun tahay, saameyn khatar kugu samayn karaa adigoo wanaagsan. Kaa daawada iska ilaali. Daawada ka afraad waxa weeyaan aad iska ilaalinaysaa saaxiibka cudwaaniga ah, saaxiibka inta dhibta badan leh, dagaalka badan leh, cadowga badan leh. Daawada kaa iska ilaali. Saaxiibka runtii dhibta badan leh waa saaxiibka markasta dhibuma ku jira. Mar aduu kula dagaalamaya, mar saaxiibkabuu la dagaalamaya, mar qofkaluu la dagaalamaya, markasta waa dhiblow, dhib buu u taagan yahay. Kaasi kuma fiicna. Bale waxaa laga yaabaa dhib isagu geystay adiga in lagugu qaado, maxkamad lagugu soo taago, khatar ay ku horseedo. Waana dhacdaa taasi. Oo markaad saaxiib xun oo runtii dhib badan aad la saaxiib tahay, dhibtu isagu soo geystay ayaa adiga laftaa lagu qabsanaya marka qaar oo badku gelin karta. Kaa ka fogow daawada. Ka shanaadaad ka fogaanayso daawada waxa weeyaan saaxiibka caajiska badan. Saaxiibka waxba aan qabsan karaynba, waa caajis. Imtixaankiioo la gelayo ayuu Facebook iskaga jiraa, YouTube-ka iskaga jiraa, kubadda iska ciyaaraya. Iyadoo ardaydii wada dadaalayaan ayuu isagu maqaaxya ka sheekeynaya. Haddaad tira warkaale wax akhrisanaya, wuxuu ku oranaya may imika iska daa, hadhow baan akhrisanaya, guriga markaan tagaan akhrisanaya. Mar kasta uu iska hurdaa, marna uu sheekeyn, marna uu ciyaaraya. Noloshiisa oo dhan waa intaas. Haddii wax qabad noqoto waa caajis, ma qaban karo koranaya, maanta waan daalana. Daawada ka hadla saaxiiban, wuu ku saameynaya. Goor uu ku saameeyabee ka intaad ka fogaan karto ka fogow.